Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka guud ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ku saabsan Ronaldo. 1000kii gool buu ka dhabaynayaa, caawana shabaq waa gaaray. Ninkaani muraad la waa ninkaanan ku iri, hadduu afar gool dhaliyo inuu shanaygu rabaa, hadduu shan helo todoba gool hadduu heli lahaa waa iska rabi lahaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha, ciyaarta habeenka la ciyaari doono Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kale qayb ka yihiin, wararkii Messi uu ku jiro, kala iibsigii min Manchester iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirnaa saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamay saaxiib yaal, meel kasta gudaha joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaayo. Waxaan lahaa war maa Ronaldo la iska bedelo. Waxaan u dhahaya mataqaana midda yacni waxaa la maraya imika 11kii bar baa la marayaa. Warka xilligaan soo gelinayo 12ka 30 daqiiqa iga dhiman. Waxaan ri odagu hadduu cimaamatay ma yani hadduu odagu ciyaarayo hadda laba gool u dhaliyay, saddex afar uu kasii dhigaa. Marka waxay ku fiican tahay bahasha marka inaad soo sugto ku fiican tahay. Markii dambe waxaan arkaya isagoo Diogo ya Jota inuu ahaabaa lagu soo bedelay odaga runtii ya markaas saasa warka isaga duubanaa. Laakiin hadduu weli ciyaarta kusii jiri lahaa, anna waan ogahay kaas inuusan laba gool ku ekaaneyn, uu saddex iyo afaaro kale sii galaya. Micnaha waana ku khasbanaan lahaa inaan la sugo oo ciyaarta oo dhammaanaysa 2 iyo 6 saac oo 10 dhiman oo kale baan la gaari lahaa. Marba haddaan arkay odagii oo la bedelo, waxaan ri Maxamed warkaaga duubo ya. Marka saasaan warka usii duubanayaayo. Portugal iminkuba 85 daqiiqo shan gool bay sii marayaano, shanta goolba qaybta hore ciyaarta bay dhaliyeen. Masar lama jooje ayaa laba gool ku tuurtay. Cristiano Ronaldo penalty waa lagu dila, asaga waa ku cumamatay midda koowaad, mid labaadna ku dara mid kaloo caadiya. Tirada intay gool maraysay waxay maraysay toddobaadku 857 gool bay maraysay. Labadan ogay 859 gool. Maqsadkiisu muxuu yahay? 1000 gool inuu noqdo ciyaartoy ugu hore bini aadana oo ka dhalay kubadda cagta oo official goola caalami ah. Pele 1002 gool, 100 gool waa dhalay, laakiin caalami ma aha. Goolashiis hadii la yaryareeyo oo la miirmiiray saafiga laga soo qaatay, 700 xataa ma soo imaanayaan. Si kanu 900 baan rabay markood inaan gaaro, kadibna 1000 inaan xirabaa. Madaxweynaha Porto baan sharad la galay wuri macnaa odaga inaan 1000 gool gaarsiiyo. Ilaa 41 sano jir ninkaas sideedu jiraa, ilaa 41 wuxuu yiri 1000 inaan ku gaaraan raba wuri. World Cupna maqsadkiisu wuu yahay, yani ujeedkiisu wuu yahayo. Marka ninkan Ronaldo la yidhahdaa, haddii aad garoonkaas lagu sii hayla waa iska rabi lahaa inuu saddexaysto. Hadduu saddexaysta afar rabi lahaa, afar hadduu gaaro war shanaad dhalay saacabad ma yaqaano, todoba inuu dhalay rabi lahaa. Marka ninkan waxa weeyaan goolow buu qabaa. Hadda ka hor waxaa la Ronaldo diinigiis wuxuu ku shaqeeyaa gool. Haddaanu gool lan isagu wuu dhimanaya. Habeenka dhan waa gaas guryamaya, gafuurka taagaya, iscuncunaya. Gool asaga wax weyn uu yahay. Macnaha Ronaldo waa means goal, macnaha asaga ayaa la micnaa gool. Markii erigaas lagu sheegana Ronaldo means goal, inuu Ronaldo oo la micneeyey ay gool tahayna waxaa ku cadaynaya inuu yahay maalinta Bruni ari lagu shubay kan ugu goolasha badan, 859 gool. Bini aadan ali Bruni kama jiro. 1000 gool baan raba wuri. Macnaha xataa asagoo ninkaa da'da weyne ah, 2023 odag wuxuu sameynayo cidnamana samayn. 40 gool buu dhaliyey wadankiisa Portugal iyo kooxda Al Nasr. Waa in ka badan goolasha ay dhaliyeen ninkii mashiinkii Man City u ciyaarayay Haaland. Man City Norway wuxuu u dhaliyay inta lagu guda jiro sanadkan baan ka hadlaya aniga, 2023 baan ka hadlayaa, ma ahan siisaka lasoo dhaafiyo dhan. Waa ogahay kaasu 53 gool buu si kala soo dhaaf gaaray, laakiin waxaa laga hadlayaa sanadkan inta lagu guda jiro. Haaland hata sagaal u dhaliyay, Mbappe shan. Ilmihii fooddheerayaasha maanta adduunka qabsaday elis labadan baa Messi Ronaldo rikooroodkoodii, labadan baa Ronaldo Messi ka noqon Mula lahaa ayaa la hor ordooda. Macnaha 38 sana la jiraa. Ka war labadii ilmo ee Haaland iyo Mbappe aan la goolbadeen sanada 2023. Marka ninkan cimaamadiisa garabka dad ku haysato waa un inaad ragis celis kugu dheeraaday. Ninkan Ronaldo ah haddii aad weli ku doodeyso ninka ku hayso aan ku leeyahay waa ninka ugu goolasha badan dunidan ku leeyahay, wax kasta soo qabsaday, ee ilmihii foodeerayaasha ah ka gool badan sanadkan, asoo Sacuudi aad tirahdeen waa duqoobi dhahdeen, waa hadda ka gool badan odayaasha. Walaal, ragis celiska kugu dheeraaday, taageernimada kugu dheeraatay mooyaane. Waxa weeyaan waad og tahay inuu ninkan wax kale yahay. Ilaa ma la rabo mugta qofka ina taageernimada ku dheeraata lama rabo iyo ragis celiska. Marmarka qaar waan ogahay waa iska jirtaa, xoogaa waa la doodoodaa, xoogaa qofka yac iish waa la iska yihahdaa, laakiin inuu kugu dheeraan ad haddaad soo istaagtay ninkan waxba ma ahan, ninkan waa oo kabiir ka dhan ah oo jawaanka fafardhinaya, dad tirahda eber waaya, waa kugu dheeraatay aqay, waa dooda kugu dheeraatay aqay, lagama rabo saa. Ka goolashooda kalena waxaa keenay Felix. Felix mid buu ku tuurtay, isla saacad kadib wuxuu lahaa Chelsea iyo kuma raaxaysan buu yiri Atletico Madrid sida aan ugu raaxaysanayo yiri kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kalsoonida aan ku dareemayo. Inankan hadda Barcelona inay toos u gataan bay doonayaan. Waxaanu iminku maray 30 jirkan saddex gool sideed ciyaaro tan markuu Barca kusoo biiray.
Weliba waxay rabaan Barca ninkan inay sii ceshtaan bay doonayaan ka saxiixan heshiis. Joao Cancelo xataa waa dhaliyay gool, waaryaha Barcelona, xataa Fernandes baa ku daray goolo. Marka nimankii waa shuquleynayaan, ayagu already bay soo baxeen. Haddaan Ronaldo u laabto, xitaa goolkaas wuxuu ugu dhignaa gool mid kamid a goolis habeenku wuxuu ahaa, yacni maxaa la yidhahdaye, penalty buu ahaa. Waxay taas ka dhigneed inuu ahaa rigooraha ka rigoorihii 160aad ee Ronaldo u dhalinayo waayihiisa ciyaaraha, 160 penalty. Baashaas dad hadday dhigtaan ragga lagu aamini karo oo u horeeya isaga waa ka Lukaku qudhiis waa shuquleeyay habeenka. Isagana waxuu haystaa iminku goolo lamida intuu Neymar u dhaliyay Brazil ayuu haystaayo runtiio. Hadda keliya ninkan yaa waxaa kaga goolo badan kubadda cagta taariikhda sideed ciyaartoy xulalka waxaa kaga goolo badan mooyaane, inta kale saa ka gool badan. Lukaku waa uu la caayaya mooyaane, waa nin aada u halis badan runtiio. Taasna waa taa, waa ciyaarihii. Marka ninkii Ronaldo ahaa waana waalaya maantana Ingiriiska iyo waxaa lagu faysteyn doonaa markay ciyaarayaan Azzurri. Yaa abaaba maqaar waa jirahay caawa ka war. Spalletti wuxuu yiri wax walban ciyaarta ugu diyaar garoobi karno waan ugu diyaar garoobina caawa, walow Azzurri ciyaartooyda cabsanaya leeyihin Ingiriiska nagu cadcad ciyaarta, laakiin fajista aqlowa anigu cadcadii inta la yidhahdo waxaa la rabaa caawa bale in lagu gaado, laakiin Ingiriis ayaantan waa soo dhigtay daacadda Ingiriiska. Ingiriiska hore ma aha shaquu diyaar ayaantan waa laga cabsanayayo. Caawa 10-ka habeen run bay ciyaarta soo geli doontaayo, waa ciyaarta ugu dambeysa xulalka ee weyn aan ku raaxaysan doono, kadibna waanu kooxaynaynaa ilaan xulalka ku caajisteene. Waa ka waliba Kyle Walker ayaa ammaan ka helay tababare Southgate. Waxaanu leeyahay runtii macalin waan kaaga mahad celinaya runtii cimaamadaad igu tuuraysa runtii. Walker wuxuu sheegay macalinka inuu yahay ninka uu aada ula dhacsan yahay bandhigiis hadda xulka. Ya waa ka goollalintana waxaa aada looga yaaban yahay, waana arki doona sisankan cida ku guuleysan doonta goolalinta Yurub oo dhan. Brianna iska soo baxay oo Stuttgart u ciyaara oo 13 gool haysta. Lautaro Martinez wuxuu haystaa 10, Haaland 8, Bellingham 8, Mbappe 7. Waa ragga iminka ugu goolasha badan weeyaan seasonka. Waxaa la isweydiinaya yaa season ku dhamaysan doona ninka ugu goolasha badan, yacni goal score ku dhamaysan doona. Waa sugnaa. Arrimaha Madrid ka soo baxay waxay sheegayaan, waliba Turk ka soo baxay caawa waxay sheegayaan Arda Guler toddobaadka inuu safan doono safashiisa Real Madrid markay la ciyaaraysa Sevilla. Warya Ramos iyo waxaa iska hor imaanaya Real Madrid. Wayaa maalin dhaweyd Ramos canug yaroo gacantu kasoo qabsan jiray oo Baarsho ciyaarayba kubad intuu derbi ka dhigtay saasaa loogu dhubsaday Ramos, dhag aa lagu siistay, kadibna uu iska dhalay runtii. Odaguma loo cimaamadin, cunugu gacanta ka qabsan jiray baa ku gegeeyey doorka ka dhaliyay, yani ku kalifay inuu gool iska dhaliyo. Iminkuna toddobaadkan waxaa safanaya Arda Guler baa safanaya. Canugan waxaa la leeyahay waa Messiga Turkiga. Barcelona uu iska diiday, Real Madrid buuna doortay. Modric wuxuu yidhi cunugaas dhaawaca galay mooyaane, cunugaas maalintuu Madrid u sabto idinka arki doona yiri. Macnaha cunugaa marka la sheeg sheegayo Ancelotti xataa waa khayli cunugaa aan u fiirsana isbuucan. Waryahay Ramos mid kasta mid balaama laga horgeynaya Barcelona, mid waxaa joogsan leeyahay Hebelo Messi oo la yihahdo 16 sano jira oo la yihahdo Yamal, Lamine Yamal. Marka waa ka kan isbuucan buu ciyaaraya baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Kolley ninka Manchester iibsadana yani qaybta kala ahaan doona Sir Jim Ratcliffe, maadaama carab kooxda loo diidana, waxaa la filaya wax weyn uu Manchester ka bedeli doono, big sign uu samayn doono, saxiixyo weyn oo uu ku jiro Kylian Mbappe. Walow carabku uu sheegay, la sheegay wuxuu qorshihiisa abaal Mbappe inuu kooxda kusoo daro hadduu kooxda iibsan lahaa, manu iibsana. Hadda ninkan baa isku dii doona baa leeyahay runtii, garoonkanna waxba ka qabto runtii. Waa ka ninka Kai Havertz ahaa heshiiska heshiis buu seexay. Reer Arsenal markaas madax ku kacaya, yaahu yaahu yay leeyihin, war ma ninka Cusmaan Qabaarka Zera ah maaba heshiis saxiixaya oo ilaa haddaba aan ku ka macaashin bandhigiisa? War sida ma ahan, heshiisku siixay waa shirkadda Puma kabaha weeyaan. Saas yiri hor naga daa saas Pumadiisa ka siixo. Ma ninka hadda wax noo qaban laban sii kordhin ay yiraahdeen kababa ka taalay. Maxay 12 ciyaar tartamada u ciyaaray Arsenal? Ninkan wuxuu u dhaliyay kaliya hal gool, hal buuna cabay, hashi gool xataa u dhaliyay waa loo coday. War ninka ha ku cumamata halkan gool yaa qay waa la iska siiyey kan ku tuura lir goolkaayo. Waa ka ninkii Antonio Conte wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu iska diiday dalab xoog badan oo Sacuudi kaga yimaaday. Ya waxaan go'aan waxaan yiri wuri maya, waxaan rabaa wuri inaan Roma ama Napoli mustaqbalka dhow aan tababar qabto, laakiin hadda saacadan koox ay dhiibin wuri, aniga hay wareerina, seasonka markuu dhamaado kooxda ay dhiibi, laakiin aniga saacadan waxay rabtiin koox ay dhiibtiin horna isii darbaysin, yacni season koon bilaaban, macnaa season dhex maray uu diiday in loo dhiibo. Waxaan sidoo kale sheegay inuu ka shalaynayo Juventus inuu kasoo tago kaliya 3 sano isagoo la joogo. Ya wuuna ku macaashay halkaas kawar xir buu saddex koob u qaaday kawar. Waa ka Napoli waxaa la sheegaya dhaawac inuu kasoo gaaray Osimhen oo Brain isku buuqsan yihiin, xataa Chelsea ninkan target ka dhigtay January. Marka wuxuu ku dhaawacan baa leeyahay ciyaartii Roberto Mancini wadankiisa uu maamulayay Sacuudi Carabi 2-2 ay yani ku dhamaatay runtii darowga ahayd buu ninkan dhaawac ugu baxay, taasoo ka dhigan ninkan uu seegi doono macalinka Napoli oo isna tiis ka haysta oo la raacdayn doono yaa ciyaaraha Hellas Verona, ta Champions League, Union Berlin iyo tan AC Milan. Ya Marka waa kahayo kolley ya maalintan waxaa la hadalhayaa kabiirkii weynaya Messi, 778 ciyaarood waayihiisa Barca, 672 gool uu dhaliyey, 266 gool oo uu caawiyey 19 sano ka hor. 17 sano jir Messi waa markuu todobaadkan u saftay Barcelona La Liga, wixii intaa ka dambeeyay La Liga uu history ka sameeyey. Ya haddana waa ninka Mareykanka ku dambeeya. Ibrahimovic ayaa todobaadkan wuxuu yidhi, ya way fiican tahay Mareykanka inuu Messi u yimaado, maxaa yeelay gadaashay buu yiri Benoni waa la joojiyay in la daawado. Hadda hadduu Messi meeshaas tagay, dib ha isaga daawadaan buri banooniga, maxaa yeele markaan kasoo tegay reer Maraykan ciyaaraha inay daawadaan waa joojiyeen buu yiri, oo basketballka iska daawanayeen, maxaa yeele Ibra soo baxay. Marka waa okay buu leeyahay runtii inay hadda dib u bilaabaan daawashada ciyaaraha markuu Messi meeshaas tagay. Yacni waxa weeyaan Ibrahimovic uu ku faraxsan yahay baa leeyahay reer Maraykan daawashada banooni inay bilaabaan sabab Messi dartii u bilaabaan, maxaa yeele markaan kasoo tegay kadibba banooni xiise uma yeelan iyaga. Waxay bilaabeen buri basketballki waxaa iska ciyaaraan, marka iska daawadan bur kabiirkii baa meesha u tagay. Marka kabiirku maalintiisi weeyaan runtii waa la hadalhayaa runtii. Waxaana iminku Putellas oo gabadhaha Barcelona gabadha ugu goolasha badana iyo Messi wiilka Barca ugu goolasha badan taariikhda, xataa waxay yihiin labada gool dhalay ugu goolasha badan heyleyda iyo helowga, maadaama yihiin xataa Ballon d'Orku helowga iyo heleyga iyaga ugu badan runtii. Waa laba khatar badan oo runtii taariikhda Barcelona isku qoray wax walba. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyadii dambe aad ku maqli doontaano. Yaa Portugalkiina san aan yacni sidii buu ku dhamaystay runtii, waxa uu runtii ku badiyey goolashii jawaanka ahaa. Yaa shan gool buu ku badiyey Ronaldo, habeenka laba gool ku tuurtay, 859 gool, 1000 gool ayaan ku istaagaya warwaayaga ciyaaraha. Waana ninka ugu goolasha badan sanadka 2023, xataa ka gool badan fooddeerayaasha ama ragga ugu halista badan waqtiga banooniga ee lagu lacag beeray haddii suuq lasoo saaro, Kylian iyo Haaland. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo cimaamadiisu lama haysan karo, waa nin cimaamad kutuur ah. Nabadgelyo.